Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaan illa cala aalimiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeeni ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare, qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Maadadu waa cilmiga bulshada, galaaskeeduna waa sideedaad. Darsigeena maanta waxaan uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, cutubka shanaad. Cutubka shanaad wuxuu ka kooban yahay dalalka galbeedka Africa. Casharkiisa koowaad waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, dalalka kale ah Ghana, Guinea, Liberia iyo Mali. Dalalka galbeedka Africa waxa ay ka kooban yihiin 16 dal. Haddii aa maqashid, yani dalalka galbeedka Africa waxa ay ka kooban yihiin 16 dal. Dalalka galbeedka Africa waxa ay ka kooban yihiin 16 dal juqraafi ahaan. Juqraafi ahaan galbeedka Africa aada ayuu uga duwan yahay qeybaha kale ee Africa. Markii laga hadlayo juqraafi ahaan, galbeedka Africa aada ayuu uga duwan yahay dalalka kale ee Africa. Waddamada galbeedka Africa badankoodu waxaa soo gumaystay Ingiriiska iyo Faransi. Sanado badan oo gumaysi ah kadib, mawjado madax banaani doon ah ayaa ka bilowday waddamada galbeedka Africa. Markii muddo la gumaystay oo Ingiriiska iyo Faransiiska ay wada gumaysteen, ayaa waxaa ka bilowday mawjado badan oo ah xurnimo doon, waxayna leeyihiin sanado madax banaani oo isu dhow. Waddamada markii aad fiiriso, mid iyo midka kale xilliyada ay xurnimada qaateen aad bay isugu dhowdahay. Inkastoo ay deris yihiin, haddana waxaa jira kala duwanaansho dhaqameed iyo mid diineed. Dhaqan ahaanna way kala duwan yihiin, diin ahaanna way kala duwan yihiin. Waddamada galbeedka Africa oo 16-ka aan kusoo sheegnay waxay kala yihiin Benin, Burkina Faso, jasiirada la yidhaahdo Cape Verde, Gambia, Ghana, Guinea, Guinea Bissau, Ivory Coast, Liberia, Mali, Mauritania, Niger, Nigeria, Senegal, Sierra Leone iyo Togo. Marka waa waddamadaas 16-ka ah. Ghana oo noqon doona waddanka koowaad. Jamhuuriyadda Ghana waxa ay galbeed xuduud kala leedahay Ivory Coast. Dhinaca waqooyi waxay xuduud kala leedahay Burkina Faso, dhanka koonfur gacanka Guinea, dhanka barigana Togo. Marka Togo dhanka bari waxaa ku yaala dhul la yidhahdo dhulkii loo yiqiinay xeebtii Dahabiga. Ghana waxa ay xornimada ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, xilliguna wuxuu ahaa 6dii Mars 1957-dii. Aan fiirina marka Ghana markii aad joogtid, bariga Togo ku taalo, ee galbeedka Ivory Coast, waqooyiga Burkina Faso, koonfurtana waa gacankii aan ka hadlaynay hadda oo gacanka Guinea. Calanka iyo astaanta dalka Ghana. Calanka dalka Ghana wuxuu ka kooban yahay afar midab oo kale ah: midabka u hooseeya oo ah cagaar, qeybta dhexoo jaalla oo dhexda madowka ah sida meesha inooga muuqata, iyo qeybta u sarreysa oo guduud ah. Calaamadda oo astaanta u ah waxaa ugu qoran "Freedom, freedom and justice", yani xornimo iyo cadaalad. Ghana waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee saxaraha ka hooseeya oo xornimo qaata. Dhulka saxaraha la yidhaahdo, dalkii ugu horreeyey ee saxaraha ka hooseeya oo xornimo qaato ayaa waxaa noqotay dalka Ghana. Caasimadda iyo magaalada ugu weyn dalka waa magaalada Accra. Caasimadda iyo magaalada ugu weyn waa Accra. Bedka dalka Ghana waa 238,540 kilomitr laba jibaaran. Tirakoob la sameeyey sanadkii 2016-kii, tirada dadka Waxaa lagu qiyaasay 28,308,301 qof. Waa tirakoobkii la sameeyey 2016-kii. Dadka reer Gaana 76.9% waa Kirishtaan, 16.4% waxa ay haystaan diinta Islaamka, 6.7% wax diin ama haystaan. Dadku waa saddex marka. Tirada ugu badan waa Kirishtaan, numberka ku xiga waa Islaam iyo qeyb aan wax diina haysanin. Lacagta laga isticmaalo dalka waxaa la yidhaahdaa Ghana cedi. Dhaqaalaha dalka waxa uu ku tiirsan yahay dahabka, dheemanka, koka iyo shidaalka. Qaybtaas waxaa ugu soo gudbaynaa dalkii Ghana. Waxaa u gudbaynaa lambar 2 oo ah Guinea. Guinea waxa ay xuduud la leedahay waddanka Guinea Bissau. Guinea iyo Guinea Bissau, Mali iyo Senegal oo waqooyi ka xiga. Waa Guinea Bissau, Mali iyo Senegal oo dhinaca waqooyi ka xiga. Ivory Coast oo Koonfur bari ka ah, waddanka la yidhahdo Ivory Coast oo asina ka xiga Koonfur bari. Sierra Leone oo galbeedka ka ah, dhinaca galbeedka waxaa ka xiga Sierra Leone. Liberia oo koonfur ka xigta dhinaca. Waxaan dhahnay marka yacni wadamada Mali iyo Senegal iyo waqooyiga ka xigaan, Ivory Coast koonfur bariyay ka xigtaa, Sierra Leone galbeedkay ka xigtaa, Liberiana koonfuray ka xigtaa. Aan fiirina marka Guinea way inoo muuqataa, Sierra Leone waatan, Guinea Bissau, Senegal, Ivory Coast iyo Liberia iyo qaybtaanoo Mali ah. Astaanta ama calanka iyo astaanta dalka Guinea aan fiirino. Calanka dalka Guinea waa saddex midab oo kale ah guduud, jaalle iyo cagaar. Astaantana waa shimbir iyo geed ayaa ayagana u sawiran. Qaybta xigta waxaan fiirinaynaa dhinaca tirakoobka. Tirakoob la sameeyey sanadkii 2016-kii waxaa tirada dadka lagu qiyaasay, tirada dadka reer Guinea inay yihiin 12,395,924 qof. Waa tirakoobkii la sameeyey 2016-kii. Bedka dhulka waxa uu dhan yahay 245,860 kilomitr laba jibaaran waa bedka dhulka. Dadka reer Guinea 85% waxa ay rumaysan yihiin diinta Islaamka. Marka Guinea 85% waa dad Islaam ah, halka 8% ay yihiin Kirishtaan, 7%na ay yihiin wax diina aan haysan. Yani 85% waa Islaam, 8% waa Kirishtaan, 7%na waa non religion ama dadka aan diinta haysanin. Lacagta laga isticmaalo dalka waxaa la yidhaahdaa franc. Dhaqaalaha dalka waxa uu ku tiirsan yahay dahabka, dheemanka, macdinta noocyadeeda kala duwan oo ay ka mid tahay macdanta birta oo loo yaqaano iron ore-ka, yani ama yani birta qayriinka la yidhaahdo, macnaha oo yani alxadiid alkham ayaa loo yaqaanaa. Waxaan u gudbaynaa lambarka saddexaad oo ah Liberia. Liberia waxa ay ka mid tahay waddamada reer Yurub aanay soo gumaysan. Waxaa la yidhahdaa waddanka Liberia ma aysan soo gumaysanin reer Yurub, waxa ayna xuduud dhinaca waqooyi kala leedahay dalka Guinea. Aan fiirina marka Liberia dhinaca waqooyi waxay xuduud kala leedahay dalka Guinea. Dhinaca waqooyi waxay xuduud kala leedahay dalka Guinea. Dhinaca waqooyi galbeed, jihada waqooyi galbeedna, Sierra Leone iyo Ivory Coast. Ee Sierra Leone ayay kala leedahay. Dhinaca waqooyi waxay kala leedahay Sierra Leone ayay kala leedahay. Aan fiirin ayadana.
Sierra Leone waa tan. Qeybta kale, Ivory Coast oo dhinaca bariga ah. Waddanka Ivory Coastina wuxuu ka xigaa dhinaca bariga. Markii aa Liberia joogto, dhinaca barigana Ivory Coast ayaa ka xiga. Koonfur bari iyo bariga oo badda Atlantic ah, labadan jiho oo koonfur bari iyo barigana waxaa ka xigo badweynta Atlantica. Aan cafwan, koonfur bari iyo qaybtan koonfur bari iyo waxaa ka xiga ayagana badweynta Atlantica. Aan fiirino calanka iyo astaanta dalka Liberia. Calankeeda wuxuu ka kooban yahay saddex midab oo buluug iyo guduud iyo caddaan ah, iyo astaantii oo geed yar oo baxaya iyo doon shiraac leh. Qoraal ahaan waxaa ku qoran Republic of Liberia, hoos ay ugu qoran tahay "The love of liberty brought us here" na kor ayay ugu qoran tahay. Bedka uu ku fadhiyo dalka Liberia waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 111,370 kilomitr laba jibaaran. Tirada dadka reer Liberia waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 3,994,122 qof. Lacagta laga isticmaalo dalka waxaa la yidhaahdaa dollarka Liberia. Lacagta laga isticmaalo dalka waxaa la yidhaahdaa dollarka Liberia. Dhaqaalaha dalka waxa uu ku tiirsan yahay khayraadka dabiiciga ah sida rabarka, macdanta birta oo iron ore. Luqadda rasmiga ah ee dalka waa Ingiriis. Dalka Liberia luqadiisa rasmiga ah waa Ingiriis. Tirakoob la sameeyey waxa uu muujinayaa in dadka reer Liberia 85.6% ay Kirishtaan yihiin, ee halka 12.2 ay yihiin Muslimiin, ee 1.2na ay yihiin yani kuwa aan wax diin a lahayn, yani ama aan diin haysanin. Dalka Liberia waxa uu soo maray dagaal sokeeye. Meeshaan yani Soomaaliya iyo ayaga way ka siman yihiin. Yani dalka Liberia wuxuu soo maray dagaal sokeeye laga soo bilaabo 1980-kii ilaa 2003-dii. Waa 23 sano. 23 sano ay dagaalamayeen, taasoo ay cashar ka barteen. Dagaalkaas dhex maray 23 sano cashar ayay ka barteen ayaga macnaha, taasoo ay cashar ka baran karaan dadka Soomaaliyeed. Reer Liberia markay dagaalameen muddo 23 sano ah, markii dambe waxay arkeen dagaalkii in uusan wax faa'iido ah lahayn, way iska dhaafeen. Soomaaliya marka taas maxay ka baran kartaa? Casharka ay ka baran karta muxuu yahay? Anaga hadda waxaan dagaalamaynaa ku dhawaad 30 sano. Marka dadkan saa u dagaalamay iyo annaga maxaan ku kala duwanahay? Waayo dadkaas badankoodu isku diin ma ahay, ma haystaan. Ayagoo isku diin haysanin ee dagaalameen, haddana waxay ku heshiiyeen in ay wada noolaadaan oo ay iscafiyaan, colaadana joojiyaan. Isku diin ma ahan, kala duwanaanshaa jira, way dagaalameen, way ka heshiiyeen. Annaga intay dagaalameen ka badan aan dagaalamno haddii aan Soomaali nahay, ayadoo wax walba laga midaysan yahay, haddana weli ma aanan heshiinin. Yani qodobka afraad oo Maali. Maali dhanka waqooyi waxaa ka xiga dalka Algeria. Maali markaad joogtid, dhanka waqooyi waxaa ka xiga dalka Algeria. Maaliyaa joogtaa, waqooyiga waa Algeria. Bari waa dalka Niger. Maali marka aad joogtid, bari waa Niger. Dhanka koonfur oo dalka Maali waxaa ku yaalla waddamada Burkina Faso iyo Ivory Coast. Marka aad Maali joogtid, dhanka koonfur Burkina Faso iyo Ivory Coast ayaa ka xigo. Waa kuwaan Burkina Faso iyo Ivory Coast, dhinaca koonfur ay ugu yaalaan. Dhanka galbeed Mauritania iyo Senegal ayaa ka xiga.
Galbeedka markaa joogtidna Mauritania hada wa hada huwa Senegal, intaana waa Mali. Mali waxa ay xurnimadeeda ka qaadatay dalka Faransiiska. Mali waxay ka xurowda Faransiiska 20-kii Juun 1960-kii. Calankii astaanta dalka Mali. Calankan iyo calankii aan kusoo sheegnay Guinea farqigu udhexeeya wuxuu yahay keliya guduudka iyo cagaarka bidix iyo midig kala xiga. Inta kale way ka sameeyihin, saddexda madab way ka sameyn yihiin. Astaanta markaa fiiriso, ayadana waa taas, shimbir iyo falaar iyo gamuun iyaa ku sawiran. Caasimadda iyo magaalada ugu weyn dalka waa magaalada Bamako. Dadka ugu badan waxa ay ku nool yihiin dhanka waqooyi. Markii Maali la joogo, dadka intooda badan waqooyi ayay ku nool yihiin oo uu maro webiga Niger. Mar walbaba yani bini aadamku wuxuu aada u jecel yahay dhinacyada biyaha, yani waraa alcushbi iyo biyaha, waxyaabaha midka ah. Bedka ay Maali ku fadhiso waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 1,240,000 kilomitr laba jibaaran. Tirada dadka ku nool qiyaastii waa 14,517,176 qof. Luqadda rasmiga ah waa luqadda Faransiiska. Luqadda rasmiga dalka Maali waa luqadda Faransiiska. Lacagta laga isticmaalo waxaa la yihahdaa franc. Dhaqaalaha ugu badan ee dalka waa beeraha iyo xoolaha. Waxaa kale oo Maali laga helaa waxyaabo dabiici ah sida dahabka, uraniumka iyo xadiidka. Qiyaastii 94.8 dadka reer Maali waxa ay haystaan diinta Islaamka, waa Muslimiin. 2.4 waa Kirishtaan, 2.8-na waa dad aan wax diin ahba haysanin. Leyliga aan fiirina marka. Waxqabadka koowaad wuxuu leeyahay: sheeg dalkii ugu horreeyey ee saxaraha ka hooseeya ee xurnimo ka qaatay gumaystihii iyo sidii uu ku gaaray. Waxaa lagaa rabaa dalka ugu horreeyey ee saxaraha ka hooseeya xurnimo qaatay, waa sheegaysaa dalkii aad sheegaysaa iyo siduu ku gaaray. Lambarka 2, sheeg waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha Liberia. Waddanka Liberia dhaqaalihiisa muxuu ku tiirsan yahay? Waxqabadka labaad, waxa aad ku qortaan, ardaye, calaamadda saxda ama tick weertii run ah, ama calaamadda X ama qalad ama xa t been ah. Muslimiinta dalka Guinea waa 85%. Hadday sax tahay waa saxe, haddii kalena waa qaldaysaa. Lambar 2, dhaqaalaha dalka Maali wuxuu ka yimaadaa beeraha iyo xoolaha. Haddii ay sax tahay waa saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa. Lambarka 3, ee lacagta laga isticmaalo dalka Maali waa franc. Haddii ay sax tahay waa saxaysaa, haddii kale waa qaldaysaa. Lambarka 4 oo ah lambarka ugu dambeeya, Ghana waxay xornimada qaadatay 6-dii Maarso 1957-dii. Xilligaas ay xornimada qaadatay, haddii ay sax tahay waa saxaysaa, haddii kale waad qaldaysaa. Guud ahaan darsigeenii aan uga hadlaynay waddamada galbeedka Africa, gaar ahaan waddamada Ghana, Guinea, Liberia iyo Mali, intaas ayuu ku ogyahay. Intaan dersigaan dersi lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.